Waxaan xilkan aan la wareegay maanta aan wareejinayo bishii toddobaad 9-keedii 2024-kii, muddo sanad iyo 7 bilooda ku siman ayaan joogay. Intaa dee waxaan ka shaqaynayay si ay waxbarashadu ay wasaaraddu i idmatay tayo u yeelan lahayd una fidi lahayd, u gaadhi lahayd goobaha fogfog ee gobolka. Dugsiyadu waxay ahaayeen, dugsiyada gobolka waxa weeyaan 40 dugsi. 40-kaa dugsi waxay ku kala yaalaan afarta degmo oo gobol ka kooban yahay, wayna kala fogfog yihiin oo waxay u badan yihiin, intooda badan waxay u badan yihiin tuulooyin bay ku yaalaan, qaar buurleyda ku yaalaan, qaar xeebtay saaran yihiin. Waana 34 primary ah oo dugsiyada hoose dhexa ah iyo afar secondary iyo labo farsamada gacanta ah iyo laba dugsiyadan AB da leedhaa oo hadda iyagu aanan shaqaynba. Intaasay ka koobnaayeen. Ardayda aan ugu imid xilligan, xilka anugan la wareegayay, 3700 iyo arday ku siman waaya, 3120. Haddoon xilka wareejinaya waxa ay marayeen 4613 arday. Duruufaha yara jira mooyaane intooda badanna way joogaan gobolka. Dugsiyadii sanadkan intaan joogay kusoo kordhay waxaa ka mid ahaa dugsiga Arorsel iyo dugsiga Madaxded.